Mudane guddoomiye, maadaama muwakiladaydu ayna qiraal ku ahayn inay jir dishay marxuumadda marxuuma Saabiriin, maadaama qiraal ku ahayn, maadaama cid ku caddaysay la keenin maxkamadda, maadaama cod recording ah oo laga keenay dhibanada aysan jirin, maadaama warbixin dhakhtar oo caddaynaya dhimashada falka dhimashada inuu sababay saas aasan aan lahayn, maadaama ayna muwakiladaydu qiraal ku ahayn, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa inay laasho kiiskaas, maadaama uuna ku fillayn si waafaqsan qodobka 61 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay laasho xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kiiskaana ku celiso shareecada Islaamka, loona bandhigo wixii muwakiladaydu qiraalka ay ku tahay oo ahaa inay muwakiladaydu gargaar degdega u fidisay, inay ahayd marxuuma Saabiriin Ilaahay ha u naxariistay markii ugu wardambeysay inay ahayd qof nool, inay markay seexatay ay ku aragtay inaan qoftii soo kicin, inay gargaar caafimaad u fidisay. Maadaama intaasoo asbaabood aan maxkamadda hor dhignay, sidoo kale xafiiska xeellaantuna uu ku guuldaraystay inuu caddaymo cad sida qoraxda u cad uu keeni waayo, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si deg dega xorriyaddeeda loogu cesho.
Awalan, maadaama aan gabagaba u taagannahay, anigoo ku hadlahaya afka muwakilkayga, waxaanu marka hore ka tacsiyanaynaa falkii foosha xumaa ee ku dhacay marxuumadda, maadaama uu ka mid yahay eheladii dhibku soo gaarayba Cabdicasiis. Haddii aan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, sida ay maxkamadda ay arkaysay og tahayna, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad aragtay oo og tahay ma kuu sheegaa. Mudane guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax caddaymo ah oo lid ku ah muwakilkayga oo la hor keenay. Wuxuu xafiiska xeerlaanta hadda noo shiday oo aanu dhegaysanay cod uu duubay Cabdicasiis una diray eheladiisa uu leeyahay gabadhii way dhimatay waxaana dilay Hodan. Codkaas, mudane guddoomiye, ma waxbaa lagu eedeyn karaa mase waa nin ka xun wixii dhacay ehelkiina la wadaagahaya dhacdadii foosha xumeeda ku dhacday marxuumadda? Wuxuu ahaa Cabdicasiis gabadha awowgeed ka naxay falkaas saameynna ku yeelatay, waana sababta uu la wadaagay ehelkii isla markiiba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, cidda gargaarka fidisay ee isbitaalka geysay waa muwakilkayga Cabdicasiis, sababtoo ah markii loo soo sheegay inay gabadhu dhimatay oo la dilay, wuu soo cararay ama soo dheereeyey, wuxuuna imaaday xaafaddii asagoo wata gaarigiisa, wuxuuna ku soo qaaday gaarigii, wuxuuna geeyey isbitaalka emergency-ga. Ma nin gargaar fidiyeyba mase waa nin in la eedeeyo u baahan? Caqliga saliimka ah in loo fakaro mar way fiican tahay. Mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin gargaar fidiyey oo isbitaalka geeyey gabadhaas. Maadaama uu gargaarkaas fidiyey, aan soo caddaynay oo la soo wadaagnay maxkamadda in Cabdicasiis uusan xaafadda joogin xilligii gabadhu ay dhimanaysay, falkaanuusan meel ka soo gelin, kiiskana uusan wax xiriira la lahayn. Maadaama xafiiska xeerlaalinta uusan keenin mas-uuliyadda uu sheegahayo wax uu ku caddaynhayo uusan maxkamadda hor keenin, maadaama Cabdicasiis uu yahay nin da'ah oo 75 sano jir ah, baasaboorka maxkamadda la hor keenay, walow aan weli aana arag, lagu sheegay inay 65 sano ku qoran tahay. Cabdicasiis asaga xoogaa leh asagaana ka jawaabay oo maxkamadda u sheegay sababta ay 65 ugu qoran tahay hadduu jiro 75. Wuxuuna ku sheegay in hooyadii uu u qaadahayay xajka, saas darteedna qofku haddii uu 70 iyo wax ka sarreeye gaaro aan la ogoleyn inuu qof qaado, sidaana uu isku yareeyey. Taas waa cuudaar cad oo sharci ah, meel laga marana mudan guddoomiye aan lahayn haba yaraatee. Shareecada islaamka markii laga hadlahayo, haddii Abka ama aabbaha uu sameeyo wax mas-uuliyad darro ah, waxaa jira xukunno kala duwan oo ay dejisay shareecada Islaamka, laakiin xukunka ay dejisay ma ahan qodobada uu xafiiska xeerlaalyuhu uu ku soo eedeeyay muwakilka mudan guddoomiye. Waxaa daliil u ah inaa qodobada lagu soo eedeeyey aan sharci ahayn, mudan guddoomiye. Hadda xafiiska xeerlaanta wuxuu codsaday ciqaab baa codsanayaaba in la ciqaabo oo 25 sana lagu ciqaabo codsanayaa buu yidhi. Waxaa la rabay xafiiska xeerlaanta inuu dhaho inay ku hesho maxkamaddu eedan kusoo eedan inay ku hesho baa la rabay inuu dhaho cidda ciqaabaysa ama fasaxaysa maxkamadda u taallaa. Laakiin waxaa muuqata fahan wareerkii markii hore ku dhacay xafiiska xeerlaanta oo ahaa farqad aan qusayninba inuu kusoo eedeeyo muwakilkayga, qodob aan meesha oolinba inuu kusoo eedeeyo muwakilkayga. Isla mar labaad waxaa muuqata, mudan guddoomiye, inuu weli jaha wareerkii uu dabada haysto oo ilaa haddeer uusan fahmin qodobka micnaysa. Saas darteed, anigoo adiladaas oo dhan aan cuskanahayo, markhaatiyaasha xafiiska xeeraalyaha uu keenay aanay caddaynin wax cabasho ah oo ka soo gaartay muwakilkayga, maadaama, mudane guddoomiye, carruurta 12-ka ilmooda ee yihiin ciyaal yar yara dayacan, labadii waariday dhashan halkan ku xidhan yihiin, ayna tahay duruuf u baahan tixgelin gooniya, 75 sana jirka ay u baahan tahay tixgelin gooniya, waxaan codsanayaa kow in maxkamadda sharafta leh ay ku weydo qodobadii sharci darrada ahaa ee lagu soo eedeeyey muwakilkayga. Labo, in ay u soo celiso xorriyaddiisa, maadaama kiiska marxuumad Saabiriin uusan wax shaqo ah ku lahayn. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Ma ay keenteen mana soo qaadeen ee way fakan lahayd. Taasna waxay daliil u tahay.
Waxaa sababay hodan baa la yimi, falkuna muxuu ahaa wax xidhiidha male. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda,